Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo 29-ka bisha Juun sanadka 2023, waana qeybteena saddexaad ee barnaamijka. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey falcelinta dalalka Islaamka ay ka falceliyeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee maalintii shalayta lagu gubay dalka Sweden, Turkiga oo si kulul ugu hanjabay Sweden, Madaxweyne Vladimir Putin oo war aan laga filin kasoo saaray arrintan, dalal badan oo si kulul u cambaareeyey, dibadbaxyaal ee ku daatay safaaradda Sweden ay ku leedahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Qodobadan ayaad ku daawan doontaan. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad noogu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso, soo follow garee, muuqaalkana noo share garee si uu dad badan u gaaro. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Sidaan la wada soconno, nin qaxooti asalkiisu yahay Ciraaq ama kasoo barakacay dalka Ciraaq ayaa waxa uu kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku gubay gudaha waddanka Sweden maalintii shalayta ahayd, iyada oo dhammaan dunida Islaamku shalayto loo dabaaldegayay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaana midaasi ay keentay caro aada u xoogan oo guud ahaan dunida Islaamka ay ka muujiyeen, maadaama Sweden ay noqotay meel mar walba lagu dhibaateeyo diinteena, sidoo kalena ee lagu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii shalay dhacay aad ayay dad badan uga falceliyeen, iyo weliba madax fara badan, dowlado badanna hanjabaad ayay u direen dowladda Sweden oo iyadoo raalli ka ah in kitaabka la gubo, sidoo kalena ku tilmaantay dadka waxaasi sameynaya ama inaysan faragelinaynin waxay ku sheegaan xorriyadda hadalka, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Haddaba falcelin ballaaran ayaa arrinta ka dhalatay. Dowlado badan ayaa si kulul uga falceliyey, iyada oo sidoo kalena Sweden tani ay ku noqotay dhaawac weyn oo aanay filaynin, sababto ay tahay waxa ay lumisay saaxiibo aada u badan oo markii hore aada ugu dhowaa waddanka Sweden. Keliya dalalka Islaamka ma aha kuwa ka falceliyey, ee dalal kale ayaa iyaguna sidan uga falceliyo, Maraykanka uu ku jiro. Haddii aynu ku horumarno, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaga oo gacanta ku haysta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, mar la guddoonsiiyey kitaabka booqasho uu dalkiisa kaga baxay kadib, waxa uu si kulul uga hadlay dhacdadii shalayto dhacday, waxaana uu tilmaamay waxaan inaanay ahayn xorriyadda hadal, waxaana uu sheegay in ay tahay cunsurnimo iyo weliba inay tahay in la dhibaateeyo dadka haysta diinta Islaamka ama dadka Muslimiinta ah. Sidaasi daraaddeedna waxa uu sheegay in dalkiisa ciddii isku dayda fal noocaasi oo kale ah ay la kulmi doonto ciqaab adag, kitaabka Qur-aanka Kariimkana uu sharfan yahay, si taasi lamidna uu ka digayo in xitaa la niyeysto ama loo niyoodo in la sameeyo fal wixii ka dhacay Sweden oo kale lamid a. Sidoo kale Madaxweyne Putin ayaa sheegay in Sweden tallaabooyinka ay ku dhaqmayso loo jeedo inay tahay fal ay doonayso inay ku kiciso Muslimiinta, sidoo kalena ay hadda iyo kow ku abuurto dagaal diimeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagana arrintan si kulul uga hadlay maanta kadib shir jaraa'id uu qabanayay islamarkaana laga baahinayay telefishinada waddanka. Waxa uu ka hadlay wixii dhacay. Waxa uu sheegay in dhowaan uu reer galbeedka tusi doono waxa la yidhaahdo xorriyadda hadalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Sweden ay muujinayaan sida reer Sweden ama dowladda Sweden ay ugu faraxsan tahay in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, laakiin dowladdiisa ayuu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin waxa ka dhacaya islamarkaana sii soconaya ama ka socda waddankan. Gebi ahaanba waxaa la kansalay oo la joojiyey mas-uuliyiin safar ay ku imaan lahaayeen caasimadda Ankara ee Turkiga, waxaana mas-uuliyiinta ay ka socdeen waddanka Sweden. Ulajeedku waxa ahayd inay kala xaajoodaan dowladda Turkiga in la fududeeyo arrinta ku saabsan ka mid noqoshada waddankan ee ururka NATO. Hase ahaatee Madaxweyne Erdogan waxa uu si cad u sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in Sweden ay ka mid noqoto isbahaysiga NATO. Sababtu waxa uu tilmaamay falalkan dhacay iyo weliba waxaan oo noqday kuwo aada u soo laalaabtay in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Horeyna Turkiga Sidan oo kale ayay uga hadleen kadib markii safaaradooda hortooda weliba Stockholm lagu horgubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, taas oo weliba loogu darnaanayay, si kale haddaanu dhigno, dowladda Turkiga loogana caraysiinayay. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Erdogan go-aan cad ayuu ka qaatay in Sweden NATO ay ka mid noqoto. Sweden midaasi dhabarjab weyn ayay ku tahay. Horena waxay u sheegaysay dastuurkeeda inay wax badan ka bedeshay oo isbedelo waaweyn ay sameysay, la xanibi doono waxyaabaha dhacaya, sidoo kalena Turkiga dadka uu doonayo ee argagixisadana loo gacangelin doono. Hase yeeshee waxaasi oo dhan waxaa cagta mariyey wixii shalayto ka dhacay caasimadda waddanka Sweden. Geesta kale, boqolaal dibadbaxyaal caraysan ayaa maanta waxay u daateen safaaradda Sweden ay ku leedahay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dadkan waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin wixii shalay ka dhacay waddanka Sweden iyo in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Si ay dareenkooda u muujiyaan ayay u sameeyeen inay u dhacaan safaaradda. Lama soo sheegin wax khasaare ama dhibaato halkaasi ka dhashay, laakiin warbaahintu waxay tabinayeen dadweyne aada u badan oo gudaha safaaradda ku jira. Tanina waxa ay ku filan tahay fariinta loo dirayo Sweden iyo naceebka hadda dowladdan loo qaadayo, maadaama ay caadeysteen in gudaha dalkooda lagu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dowlado badan ayaa hadlay shalay ilaa iyo maanta. Dowladaha hadlay haddaan mid mid u eegno, waxaa ka mid ah dowladda Masar. Arrinta si kul ayay u cambaaraysay, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay tallaabooyin adag in la qaado. Falastiin sidoo kale waa ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen waxa ka socda Sweden inay tahay in la doonayo in lagu kiciyo muslimiinta, isla mar ahaantana waxay u arkeen waxaan inay yihiin wax cunsuriyad ah oo reer galbeedka ooraahdii ay dhahayeen waxaan ka shaqeynaa xornimada iyo sidoo kale ilaalinta dadka diimaha kala duwan haysta inay tahay been abuur, lana doonayo muslimiinta in lagu xadgudbo. Dowladda Kuwait ayaa ka mid ah dowladaha sidoo kale loo cambaareeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait waxayba soo jeedisay in gebi ahaanba xiriirka loo jaro Sweden, dhammaan dalalka Islaamka ay xiriirka u jiraan, isla markaana la tuso tabarteeda iyo waxa ay tahay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dowladaha sidoo kale arrintan uga hadlay, waxaana ay u yeereen safiirka Sweden ee Riyaad fadhiya, waxaana ay kala hadleen waxa dhacay iyo sidoo kale waxa ay u gudbiyeen arrintan dhacday sida ay uga xun yihiin iyo sida ay u cambaareynayaan, weliba far waaweyn ay ku cambaareynayaan. Dowladaha Imaaraadka, Qatar ayaa iyaguna ka mid ah dowladaha sida weyn arrintan uga soo horjeestay una cambaareeyey, islamarkaana u sheegay dowladda Sweden in iyaguna ay tallaab adag qaadi doonaan. Dowlado kale oo badan ayaa ku jira dowladaha sida kulul uga soo horjeestay gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kalena waxyaabaha aadka looga hadla waxaa ka mid ah in gebi ahaanba meesha laga saaro xiriirka lala leeyahay dowladda Sweden, si ay loo arko ugu dambeyn mowqifka ay qabaan dalalka Islaamka. Dowladda Maraykanka waxa ay ku tilmaantay wixii ka dhacay Sweden arrin waali ah, islamarkaana loo baahan yahay inaanay mar kale soo noqon. Dowladda Maraykanka waxay fariin u dirtay dowladda Sweden oo ay ku sheegtay in loo baahan yahay in la tixgeliyo oo la ixtiraamo kitaabka Qur-aanka ah, islamarkaana aan loo ogolaanin dadka gubaya ee fagaarayaasha la soo istaagaya, iyadoo weliba ay ilaalinayaan ciidamada booliiska ee waddanka Sweden. Dowladaha arrintan sidoo kale looga hadlay hal iyo laba halkan laguma soo koobi karo oo aad ayay u badan yihiin. Dhammaan dalalka Islaamka ayaa si isku mid ah horta arrintan u cambaareeyey, islamarkaana uga falceliyey, waxaana la filayaa sidoo kale in go-aano kale ay dalalka soo saaraan. Ururka Jaamacadda Carabta, ururka Iskaashiga Islaamka, dhammaantood waa ay ka hadleen arrimahan. Sidoo kale waxaa la filayaa in dalalka Islaamka iyaga oo midaysan ay go-aan cad ka soo saaraan Sweden iyo sidoo kale in lasii wado xiriirkeeda, maadaama dowladda Sweden markan ay kasii dartay, iyada oo qofkii kitaabka gubayaba ay usii sameynayso ilaalo, sidoo kalena aanay ixtiraameynin dadka muslimiinta ah ee dalkeeda ku nool, sidoo kalena aanay qiimeyneynin oo sharaftii uu lahaa aanay siineynin kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Maxaa la gudboon dalalka Islaamka inay qaadaan oo ay ka qaadaan tallaaba dhanka dowladda Sweden? Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkaad ka daawanaysa Markhaati TV, qaybta labaad oo intaas, qaybta saddexaad barnaamijka intaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.